Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka loo yaqaano dhiigkarka amase hypertensionka, haddii aanan la daaweyn amase aan la maareyn, wuxuu keeni karaa xanuuno fara badan oo qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisaba saameyn karaa. Sidoo kale wuxuu aafooyin u geysan karaa xubno u muhiima jirka biniaadanka sida maskaxda, wadnaha iyo weliba kelyaha. Haddaba haddii aan la daaweyn xanuunkani, wuxuu saameyn u geysan karaa ama qofka wuxuu u keeni karaa xanuunka loo yaqaano stroke amase faaliga oo ku dhaca maskaxda, iyo sidoo kale qofka aragiisa oo ka luma amase qofka aragtidii oo ka daciifta, xanuunada ku dhaca wadnaha, iyo sidoo kale wuxuu saameyn karaa kelyaha. Ugu dambeynna wuxuu ka dhigi karaa kelyaha mid shaqadiisii ama hawshiisii gaba. Haddaba waxaa muhiima qofka marba hadduu qabo xanuunkan dhiigkarka inuu mar walba uu la socdo hadba heerka uu marayo, uu marwalba ilaaliyo, uuna iska cabiro. Sidoo kale daawooyinka loo soo qoray inuu qaato, dhakhtarkan uu la xiriiro marwalba, wixii isbedela oo soo kordhana uu la socodsiiyo dhakhtarka.